Mudane madaxweyne, aniga su'aal kastoo maanta la i weydiiyo, hebel ma u tagtay, eblaaye ma u tagtay, ciddan ma u tagtay, qof aanan u tegin ma laha. Halkan xildhibaankaygu waa Xasan Ogaal, wax allaale wuxuu ii qabtay ma jirto, bal telefoonku xataa igu dhageystaa. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad mataqaana arrinkaygaas si deg dega aad, maxaa la dhahay, wax uga soo qabato. Haddii kalena maxaan sameeya waayahe? Reer Somaliland maa iskaga baxaa inta faamiligaygana aan ka qaato? Idinka sharaftiina dhowraaye muddadaas 3 sano ee barhkaaba sharaftiinaan dhowraaye. Wallaahi waxaan ku hadla ma garanayo. Mudane, waxaan kaa codsanaya inaad ila soo xidhiidho. Haddaad adiguna aad iyaga ku darsanto oo arrinkayga waxba ka qaban weydo, nimankaa buugteydii qaatay, waqtigaygii qaatay, igu ciyaaray, beenta ii sheegay, haddaad adiguna arrinkayga waxba ka qaban weydo, wallaahi waxay noqonaysaa inaan Somaliland dhammaanteed aan iskaga baxo. Mudane madaxweyne, aniga su'aal kastoo maanta la i weydiiyo, hebel ma u tagtay, eblaaye ma u tagtay, ciddan ma u tagtay, qof aanan u tegin ma laha. Halkan xildhibaankaygu waa Xasan Ogaal, wax allaale wuxuu ii qabtay ma jirto, bal telefoonku xataa igu dhageystaa. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad mataqaana arrinkaygaas si deg dega aad, maxaa la dhahay, wax uga soo qabato. Haddii kalena maxaan sameeya waayahe? Reer Somaliland maa iskaga baxaa inta faamiligaygana aan ka qaato? Idinka sharaftiina dhowraaye muddadaas 3 sano ee barhkaaba sharaftiinaan dhowraaye. Wallaahi waxaan ku hadla ma garanayo. Mudane, waxaan kaa codsanaya inaad ila soo xidhiidho. Haddaad adiguna aad iyaga ku darsanto oo arrinkayga waxba ka qaban weydo, nimankaa buugteydii qaatay, waqtigaygii qaatay, igu ciyaaray, beenta ii sheegay, haddaad adiguna arrinkayga waxba ka qaban weydo, wallaahi waxay noqonaysaa inaan Somaliland dhammaanteed aan iskaga baxo.